إذاعة القرآن الكريم، الحكمة.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah ka tixinaya casharkii Tarbiyatul Abnaa, geek may bahasiin gudbiyaane xalqadii afraad oo ku tirsanaytay muxaadaraadkii musalsalka ahay Tarbiyatul Abnaa, oo haniinjeediyay Sheekh Cali Cadow xafidahu Allahu tacaala, waana qeybtii afraad. Sheekha maylaha tafadal mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، نسألك أن تجنبنا الحرام برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، عباد الله، may farxad in ee Ilaahay idin shay, Ilaahayna anka mahdiyaane subxaanahu wa tacaala. Markale haneskanagani casharkii kan oo cinwaan yahay Tarbiyatul Abnaa, waa casharkii afaraad biidni illaahi tacaala. Casharkanteenan gaalna ku hor may erafadeey walaalayaal, nololun unaka noolna adduunya iyo nololo aakhira mayba andhaxayte waqfa surunku oo sanus'alu fiiha can taqwa Allaahi subxaanah, oo lana eraw oddoonkayow waxyaabi kii fard weeli, walina kii fard weeli may ku guduti, waxyaabi koo xarimi, waxyaabihii ana koo xarimi may ku dhoorsiti. Su'aaliyeeda e waa su'aal dadka oo dhan antaalo. Hadba mayba badbaadada ka hirintaa sidii su'aaliyeeda jawaabtiya ada keengnagato oo xaqiiqadiina keengnagato meeluku marawna maleh. Walaalayaal, ma oshiidi ama mi ada ku taba doonta adduunyada mardhowaa mardheera ma oshiidi. Mar haddii aad adduunyadii ku tabtana, jaanis kale iyo fursad kale oo lahangnagadaw ma jar. Idan may hata fursad ay haysatee ini walaay koohalawsan ku hagaajido isdeer. Haddii waajibaadkii laka saari ada dayacaas, may awoodan letaa ini ada isdeerto waajibaadkii adan dayacne ada gudud. Haddii waxyaaba oo muxaramaadkii ee ada ka dhah jar, may jaanis ee qabtee fursadan qabtee hata awoodan letaa Ilaahay subxaana wa tacaala awoodkiinsiyey ini ada ku her oo jaadadii xaqahayti adan nagato oo wali xaaraamtaasi ada ka dhah jarti noocii fadaayan haadeena ada isku kahirto ada ku fog. Hooba ada faraa'idadii iyo waajibaadkii ada gudud, wali xaaraamtahaayna ada ku dheerad, nolol dheer oo ada ka noolati madaas bacdije walma koo dhibaas, bal kheer iyo wanaaga kiingata iyo ziyaadi kiingata. Nolol hagaabatiina walma koo dhibaas, may weelay towba sheentay ada oo nadiifata dhaahir atiya iyo Ilaahaga la kulmaa subxaanahu wa tacaala. Mayba ogdiina lankoo saxaabadii haay inti nabagan kooy sala Allahu calayhi wasalam warsadii faraa'id uddiin, may salaada la iiley maalintii shan salaada la kiiley, may la iiley xaj e walkale wal iileya. Markii dambe lanki jeesaday ka dhaaradii, wallaahi laa aziidu calaa hada walaa nabaga sala Allahu calayhi wasalam may rey hooba kan run sheeg si USA ballankun unqaadi USA hankubaha wala liibani. Marka akhil kariim, ukhtil kariima, dhib wiin ma eh wal uleesa ma eh wali xaaram e oo lakoo xaarantooy oo ada ogdo ku dheeraw, wali Ilaahay kii farad weeli gudoy, wal alla wali ada awood in leto oo min asunani waannawaafili watatawucaad eena ka darsoy. Hadba meeli ada kiinku fudud lama meelo walanku fududiin ogda salaadaho ada badsato oo nawaafil ada kasdedaalo kad siyaasat kheer badan lay ka hortaala. Haddii sadaqada iyo dhinigaas ada kiin fududaato ada ka dadaala, kheer badan lay ka horyaala. Abwaabul khayr wallah tirii koroma e wallah koobo koroma e ki kasto ada qaadon fiihi alkhayru walbaraka. May lahaa kii fursad la haysad ini laku faa'iidaysad, may doqon eha maangaab eha lan fursadii USA haysadii ku faa'iidaysad waayo. Fursad ada haysata markasta mahelaas barra markii ada ka dooda, rabbi irjicuuni, rabbi irjicuuni, ada tuugda Ilaahay ku tuugda inag rabbiyow lacallii acmal saalixan ada tara malkoo ogolaado. Ilaahay edaayay subxaana wa tacaala qur'aan iyo ka edaayay dadkii hata inta wal ka diidan ini markaleed jaanis ayaa un hela doon. Walaalayaal, nololo oo zawjiga eh, alxayaat azawjiya waa mixraab min maxaariibi alcibaada, meelo laka cibaadaysadaa kumid ah. May indhaangnaha haan ada cibaadada angorodaas Walba maku gediisan yeena cibaadu. Tarbiyatul abnaa, owlaado oo la tarbiyeeyo oo la abaabiyoona, baabun min abwaabi alqurbi ila Allah, waa ilbaab oo ilbaabada Ilaahay subxaana wa tacaala lanka dhowaadaw ku mid ew. Saas daraadiya mayba dooranay ini unu ku hadalna tarbiyatul abnaa, una oo ujeedkaanona iyi in Ilaahay subxaana wa tacaala dhowaasho badan oo Ilaahay una anka dhowaadan ini us Ilaahay noo sii subxaanahu wa tacaala. Shasheegowka iyo ka dhagamowkaba. Mar allaale markii una owlaadana tarbiyadiyo una ka dadaalno, una ka dhagangna oo una tarbiyayn, Ilaahay aan dhowaadana subxaanahu wa tacaala. Mar kastoo una iska waanina ini owlaada tarbiyadiyo la hagaajiyona, yeena may ku filaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala in USA rilidiis una helno oo Ilaahay dhowaasho una ku helno ya Ilaahay ku rajeeyaan. Ilaahay ma eray subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara." Muqaatil ibnu Sulaymaan lankii la eraay USA oo fasiraw aayadaas yaa ma eray: "Almacnaa quu anfusakum wa ahliikum biladabi asaalix annaara fi laakhira." Naftin iyo ehelkinba naarta maalinta aakhira kuka badbaadiye biladabi asaalix, edab fayl. Ibnu Jariir lankii la eraay usuuna ma eray USA oo fasiraw "quu anfusakum wa ahliikum naara": "Facalaynaa an nucallima awlaadana addiina waalkhayra wamaa laa yustaghnaa canhu min alaadaab." May waajibnii ee ahray awlaadan ini una barna diinka iyo khayraad i wal alla walaagi la ninku maaramaana edbiyowsho, edebtiyo walay la ninku maaramaana. Qataada iyo Mujaahid yoona ma ereena yoo isla aayaddaas fasiraayaan: "Quu anfusakum biafcaalikum", naftin badbaadiyaha ficilkin ka badbaadiye. Bimacnaa ficilka ka badbaadi markii laka leeyi, tatamaniyow iyo sa ii roon iyo sidaasu mdiana weela fadi ma eh. Maylay ka badbaadese ficilki walay oo adan dhagaagdi. Laysa aliimaanu bitamani ma le raane. May la fadee ini qalbigaana ka sugnaada acmaalana rumayd. "Quu anfusakum biacmaalikum", eri sheekhaas, ama lamadaas sheekhba, Qataada iyo Mujaahid lamadub, dadkii horu kulli walkasay. Waquu ahliikum biwasiyatikum. Naftin afcaalinka badbaadiye, ehelkinna andardaaramowki iyo toosiyowki iyo tarbiyeyowki ka badbaadiye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabajii may amaray ini USA eheljii salaada fara. Gii haliinko usu fari bes ema ee, mar kasta la daba surunaado salaad farowkiisha la daba teegnaado. Dabcan, ehelkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam dad salaada laka amariyaa, laka tatuugaa ama lan anaanadaw mahayn. Tacliiman lana, unana barow, dadka dambeeyey in sheegow daraadiye, ya nabaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay mayn erey: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha." Marka haddii nabagii saas la leeyi oo ka dulqaadoy salaadas farowshe nku caajistoy, haan kiyay kiyay salaad tukadilay guray ku noogay oo dhaaf an ertoy la leeyi, adi la kii jeeda. Marka sidiiba Qur'aankan hoob ada meelkale inuusan ka jehaysinya mise sidii sababu nuzuulkii aayadda haka degdii bes ee lay ka kooban toob ada taawayaas, eeda walkiin ku halaawsanyin, eeda walkiin ku galdinyin, ma fahansaniidi macnagii oo Qur'aanka la handiji. Qur'aankun ilaa qiyaami saaca wallanka talagali, wal kasta oo bani aadan kasta kooyi doono la dowahe, anti intii USA hadegi i dhatun haayangna la dowahe. Sidii dadkii USA hor surnaay markii hadegaay lang la dowahe, ya adii lakiin la dowahe. Idan ehelka salaada far, tarbiyayntiyo kumid etah. Ma doo fari interoy, daba teegnaaw, daba teegnaaw, ka dulqaadoy. Salaadi iyo cilmigii salaada laka barada fadi, salaantii cilmi ee salaadii cilmije iyo wal alla wali waajibaadka haayay cilmishoona la mid layo ini adag farta, hatana cilmigaas barashadaas ini adag la daba teegnaato oo sabar iyo dulqaad ini adag lakoo helayo. Iskoolajey ha ku bahay saweele diiday.
Dugsiga diidaysa weele meele mataal. Nabaga mayliley: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ilaahay aayad kale may ka eray baha: waandir cashiirataka alaqrabiin, qaraabada dhow andig. Laanni umur ahlaka bisalaatiya bacd alculamaa may ka fasireenaha ehelka la sheega ummato dhon alla ka jeedeere. Macno macquula layu ehelkii oo cashiirada laka jeeday oo qaraabadii dhadhowayti laka jeedina macno jama diidaas. Ilaahay balle: waandir cashiirataka alaqrabiin, guud ahaan nandiga, gaar ahaan nandig balliya. Nabillaahi Ismaaciil calayhi salaam Ilaahay amaani, may ka amaanay: wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati. May haayay ko ehel'ii salaada faraw yahayalir. Marka ammaantaas nabagaas la ammaani, adiina walkin diidaw male haddii sifadii i tilmaantaasba ada ka sifowto. Haddiiba ada ka sifowto tilmaantasoy, walkiin diidaw male. May faday geek biidni illaahi tacaalaa. Ikhwata alkiraam, geek mayba qaadadaane muhima ama muqadima muhima oo muqadimaadkii tarbiyat alabnaa ku mid ah. May ha qaadanay dhowr muqadimiya ha qaadani. May ha ku bilaawnay altarbiyatu fardun. Mayninka dambaytay altarbiyatu tata'atharu binawci nafaqa. Ilaa siyeed, todoba iska haayan, ilaa todoba muqadim yaha ku hadalni. Geeka may ku hadalaane biidnihi tacaalaa muqadimo siyeedaad oo eraas altarbiyatu tactamidu atadaruja latafra. Tarbiyada mayba ka tiirsantaa oo daruuri an aha wala lankasaw attadaruj, tartiib tartiib, tilaabo tilaabo, latafra, boodo ma eh, wal harmarley jaw la siyayo ma eh. Ma ogaadase tarbiyada sida arrimo fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ba'anka talagalay ini tartiib tartiib haadano, an haana halmar ya yeena ya an eta tadaruj, tartiib tartiib an eta. Onoga markiisu dhalada aragdi daciifnimada USA ka dhaladaw, daciifnimada USA ka dhaladaw ku horow, ku horba fii batni ummi, khalqijii ama abuurista oo oloolada aadis ama riximka aadis laka abuurawba tadaruju. Xadiidkii saxiixiga ahay suusan edaayey 40 maalmood nudfa wahaade, 40 maalmood calaqa wahaade, 40 maalmood mudqa wahaade, kadib yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ruuxda yaa ka afuufe. Markaas kadib madii usan hakajarmeelasay kadib dhowr bilood kadib ki dhaladaw USA oo adiiba aragday si USA ey hatana tartiib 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 tartiiba an kore. Haddii uumistiis bisaas et tarbiyeyowkiina yeena maraaxilaas iyo tadarujkaas iyo khadawaadkaas iyo maraas. Haddii sidoo khilaafsan ada kufad makiin suurta galaas. Khasaaras le adalay khasaaras, maay sidaas sidoo ku gediisan ma ku helo korto. Islaanga guursade isla geekana onoga in dhalaas ma helaas. Onoga geeki in dhalade barana in shaqeeyana ma helaas. Nafsi shay walba ma ku gediisan tarbiyadana. Dadka baalo yaa markiyo ku moqnaadan tarbiyaynta owlaadiyo muddo ku moqnaadan. Yaa may fadaayana owlaadi ini muddo gaaban gudaashi ka weelan Onog tarbiyaysan oo dhini kasta ku tarbiyaysan oo nadiife makiin suurta waaladow makiin suurta galaas arrantiyeede arrintaasoo ah ini muddo gaaban adag kukumera dheliyda tarbiyadii adag kasuubidii onoga. Mayliliyaha marka hore tilaaba tilaabada ama tadarujka qaanuunu tadaruj ilaali tarbiyada onoga. Marna unku weydiidoy in qaanuun kastoo khilaafsan kiinka tarbiyow. Mathalan, aawkiibaa ku moqnaaday aradaba ma roogo, onogeedisba ma ku warqabo, meelo kala jar, mise aadiya ku moqnaatay ama rooga meelma jara, laakiin ihmaali mashquulsano oo kale ka andacoodi. Markii muddo lahaadi 2 sano ama 3 sano ama 4 sano, 5 sano kadib, yaa mayba ka buraarigay onogiishay oo waxyaabo us anfadaan USA ka aragay. Markaasaa mayliyaa onogun ani fara ku qaaday, ani tarbiyeeyey waaye, alle ile hataa anjeesade. Aadana lamid layo shaqeeyase hiraabti si in kutabta hamiinkiya koyti hortiyaa hunduri hatana hiraabti kutabti shaqeeyas. Ogda ad walbadanga jare adduunyaadii. Shaqooyinka mugo macquul e ba jare jareen baba isku hela faday. Shaqa maaba macquul ban hayne ya hooliya ban hayne baba ka jarta mathalan. Yeeba tabar nin hayn. Almuhim, muddo kadib ya maylaka buraarigay onogii ini wal ku halaawsanyin. Onogi usuga e wali ku halaawi muddadaas ma suurta galaas ini dib lahanku tacwiidiy, in dib bedel wali oo dhanba, yacni laha kabo oo isla markaas ma suurta galaas. Mayliliyaha tacwiid oo wali tabay tarbiye ee yaraadee badnaadeb, bacda 10 sina haatoy, bacda 15 sina haatoy, bacda 7 sina haatoy, ama bacda sanad 2 sina haato, mayle raayuso tacwiid mal an helaw. Suurtagal ini ada daba qobasho walla eraw suubid meelamadaas us roogon ada kula jaan qaad, laakiin wali lahamoodi marxali lahaayeen, waqti lahaayeen oo munaasabka hayti, waqtigii usugahay walhamoodi maana mal angnagada kor saacadda reedman dareera soo eraayan. Culamaau tarbiya may leeyina horta tarbiya maylaka jeeda sidiyab. Tarbiya maylaka jeeda ereenaa inshaa'u lmar'i wa islaaxuhu shay-an fa shay-an xataa yabluga xadda altamaami waalkamaal. In qofka la barbaariyo, la koriyo, waana la hagaajiyo, la islaaxiyo, hor laku dayactir, meelbu walyar qalooc ah gala laku toosi, hal mar ma ah shay-an fa shay-anna lan hagaaji, lan kori, xataa yabluga xadda altamaami waalkamaal, ilaa usuku deeraw xaddi taamnimada iyo kaamilnimada. Xataa haddii kaamilnimo iyo tamaam la deeri waayona, andhadhow kaamilnimadii iyo tamaamkii andhadhow. Markuun fiiri, sidiyeeba mayba ka dhisanaaytay shay-an fa shay-an. Mayba ka dhisanaaytay inshaa'uhu, koriyowshi in laka barbaari. Markan shay-an fa shay-antii hooba ada maweelaw tero intaasoo shay ha ka dhaafeen hata ku daba seede ada tera. Haa, daba qobasho oo meeli usmadaas maraw ee ini ada kula jaan qaada e wali marxalad usmadaas roogi us baahidiis e ini ada ku qobata e suurtagalu. Laakiin wali laha dhaafi Marna may waaha maha nagsamaya. Tan kale hatana oo nagsado mudaradaasay sheenas oo ini nagsamaana wala sheeni mayba kumid aha. May la ray marxalo kasta oo onoga maraw. Marxalo kasta onoga maraw ma imbaahanyaa tarbiyadoo gaar ah. Wali markiisa 1 sano jara tarbiyadii USA imbaahanyi mambaahan madii USA 2 sano jar. Madii USA 2 sano jar tarbiyadii USA imbaahanyi mambaahan ma anfacaas madii USA 4 jar nagado mise 5 jar nagado. Idan marxalo kasta may letaa wal angaar ah, bimacnaa baaha angaar ah oo madaasoy USA imbaahanyi. Idan marxalo kasta haddii la ihmaali, marxaladiya ku horeyto, yani marxaladiya ku dambeyta eroo, wali marxaladiya ku dambeyta laka tarbiyaay tii hor tacwiid magnagadaas. Mayleyl ero kore dabaqobasho nagadaas lay nagada korteed wali taas ku dambeey maraaxil laaxiqada eh lay hatana ku faa'iidaysada kortee ku deersii korto. Laakiin marxaladii laha dhaafay saabiqada hayti marna may waa walmaku bedel maayan, walmaku qobsa maayan. Tarbiyada naajixada ee may buaha qofka murabbiga ee ini USA kasa idan baahida onoga markaas marxaladaas USA inqaba, baahida USA markaas ley, baahida USA markaas ley ini qofka murabbiga ee fahmo, gorodo iyo zamanka saxga ee xilligaas i wali markaas USA ambaahanyi. Marxalase ee marohaay ini ada fahanta, marxaladaas may ambaahanyi oo tarbiya ini ada fahanta. Markaasoy dib aniin dhignee marxaladyeeda ee wali USA ambaahanyiina ada siida. Marxaladyeeda ee wali tarbiya USA ambaahanyi ini ada koo hel. Idan marxali jarta, marxalo kasta baaha gaare wa jarta, baahidaas ini xillige USA hela yaa sax ah. Amaa haddii lisla waayo marxaladii iyo baahidii tiye, haddii lisla waayo marxala laha dhaafi, baahidii laha dhaafi, ini ada gedaal kusheent walyataraasa male, walyataraasa male. Maylay lamid etaa onog 5 jar e kar onog hata dhaladi ada hangadiya la too'et. Onog hata dhaladi karkoo ambaahanyi maha. Karkii USA ambaahanaay haddii ada haniin gadn. Madi USA 5 jar nagada onog hata dhaladi haan karkiishay, onog hata dhaladi karjii ada hangad. Onogee hangaday hal insiyoy ada ter. Macquul ma eh. Walkii yaabe, walkii jees jeese maha. Nafsi shay. Marxalad laha moodi oo ada hanku faa'iidaysan. Haddii tarbiyadii tii ada hanku faa'iidaysan, haddii ada gedaal kusheenta, dharkaasa la too'et. Marka ilaalinta marxalada fi gaayati alahamiya markii la roogo mowduuca tarbiyada. Saas daraadiye ma iska dayi doogna insha Allahu tacaala ini una tarbiyadii iyo tarbiyat alabnaa mowduucase hata muqadimaadkiya ka jarne ini una maraaxil oo higa de'da onoga ka saabsan, yani de'da onoga iyo olan fiiriyo, ini una maraaxil an qeybaniya iska dayi doogna biidni illaahi tacaala. Hi ogaatoy aha kasta, hi ogaadoy aaw kasta oo owlaadis dayaci marxala ama faarugay ku dheeradi, yani ma eraayana maadiyan wa macnawiyan ay eraayan. Haddii ada maadiyan ada an faarugdo ada ku dheerata, ama macnawiyan ad oo waana roogda, laakiin ada shaqanka lahaana marxaladeeda hayti ma awoodo korto ini ada tacwiidida, ma awoodo korto si kasto adan iska deesh. Anti saasato kolley dareemo korto marxalad landeerna mal taqdiimii koro, nafsi shay marxalad laha dhaafina dib malanka nagada kor. Haddii onog hata kiin dhalada ad hangada onog 10 jare karshay surwaal iyo shaatiji inki iidoy ada tera macquul ma ee waa laka ere. Saas leyo haddii onog hata dhaladi, haddii onog oo 10 jare ada onog hata dhaladi dharshay insheenton saas leyo. Markan taasa kinka ed ini marxalo kasta baahido gaar e leta sida maadiyan kor eh, bimacnaa dharka ley may ogda hataa raashinkan haata kumid ah. Onog hata dhaladi raashinkaada siyaasi, onog 10 jare raashinkaada siyaasi isku mid ma eh, isku mid ma eh. Dhina kastaba dhinaga tarbiyadana saasu. May suurtagal aha ini tarbiyadii saameyntiye, tarbiyadii saameyntiye ini yowlan dareen. Onogi markii usi yaraayaha ku bilaawti wali marxaladaas usan baahanaya haka tarbiyayti ha dareeri, 10 jara nagadi, 14, 15 jara ini ada aathaar ama calaamo oo fayla, natiijo fayla ama miro fayla oo madaas ada dareemas ini adan ku aragna suurtagalo. Suurtagalo. Madaas adi in dareemo hayna maayo dabcan onoga tarbiyaysamo hay. Haddiiba sidii lanka talagalay saxda hayti ba'da kawadi walma khasaarin. Khasaare mayle etaa madi marxala oo maraaxiliitis ku mid e use waay baahidii tarbawiga haytay use madaas fadaay use waay lay khasaare eh. Laakiin haddii tarbiyadii ha mari aathaartiya iyo calaamadiya oo ada kor ha ku muuqdaas ada waaysanta mushkilo male maraha muuqda doonto. An dharartoy, an dharartoy. May jar walkasa suubiyay waa kuho ibirshiyaha saduu aha may fa'iide an ertoy. Culamaa'u tarbiya may tusaalahaan hanqaadadaayana markii arrintaas ku hadlaayaan. Macnaha qarsanaanta aathaartii tarbiyadii fil maraaxil al uulaa, maraaxil hore muuqaalaantiya muuqana may tusaalahaan hanka qaadadaayana shajarat alkhayzuraan geed la raw, alkhayzuraan geed la raw. May la ray geedagu sugee markii la abuur maha dhaladaw ilaa 5 sano kadib ha dhalade. 5 sano kadib ha dhalashadiisna may ka hirintaa ini USA hela waraabki USA ka filanayo. 5 sin fiiri abuurti bilkaamile waraabidi wal ha dhaladi maleh. 2 bilood, 3 bilood, sanad, sanad, 2 sano waraabiyo hayto miraagiya meele ka jar wal ha dhaladi maleh. Wal u binaanka ha surumi maleh. Maylet inta ka abuuri geedagaas waraabiya, waraabiyaas, waraabiyaas. Marba yani waqti waqti. Mayleray markii 5 sano ada waraabiyaasay oo meeli ka duuganaayay miraajii meeli ka abuuranaay kadib yaa ha dhalade. Mayleray markii ha dhalada mayba an koreey si degdeg ah. Heer oo laka qiyaasaw maalin haliintiba 1 mitra koron bahe liki. Maalin haliintii 1 mitra koron bahe. Idan dhowr usbuuc kadib haddii maalin haliintiba USA mitir kaamil eh USA dareeraw, dhowr usbuuc kadib meega deere? Dhowr usbuuc mayba la deerey laku yaabaha 30 mitir inuusa kor anba. Marka may leeray 5 sano inta ka moqnaay, 5 sano mahan bahuwaysanaay. 5 sano adile an aragaana maaye hoosaan dareeri. Hidgooshee dhulkase faylan ka duugdaay. Diyaar garoowa ka jari. Madii usu baho binaanka seed geedagan kor e oo saasna an ziyaada, saasna an koraw, sida degdega an koraw. Mahoogi ii hidgoogi reeba fadanga dhulka eed an galadaay liki. 30 mitir usoo jara i kusii dheer usoo jara yaa maylaray dabeel ii wal u gediyaayo ama maylaray USA majaraan liki adkaysade. Idan mayka lehaaha Wala adan arago hayna oo juhdiga ada dhiibti tarbawiga eh oo kiinka muuqna kiin duuganyi. May ka anfaca doonee markale. Sada geedagaasba duugnaanta hidgooja dhulka eed an galeeno anka duuganyinba an anfacayan markiya dhalato oya waana si sariicaniya an korta. Akhil kariim, ukhtil kariima, may koo ka filanaa tadaruj ini daruuri an ata tarbiyada, iniya ata tadarujka sunna ilaahiya fi kulli lumuur. Wal kasta waa sunna ilaahiya. Ilaahay usoo awoodo koro, amruhu bayna alkaafi wannuuni leraw, oo wal kasta isla markii usufada si usufada un weelo koro, ma weelnee. Wal kasta Ilaahay mayba ka suubiyey tadaruj, sunna ilaahiya fi kulli lumuur. Wala lanka jeelan badanyi Ilaahay oroodiis anka sharaf badan mayba ku mid ahaa Qur'aanka. Ilaahay Qur'aanka hal mar hadijii kori. Ma hadijiina, may handijiiha si oo tadaruj ah, aayad aayad ah, suurad suurad ah, qaabkaas ah. May ogdiina Qur'aankan hadigowshay ini dareeri muddo ilaa 23 sano ah. Marka Ilaahay maadaama Qur'aanka Ilaahay ay kalaamu rabbilcaalamiin use ay maslaxada bani aadanka dhulka roogan lahandiji oo ini use ka dhagamaano dastuur annagadoona ata xilliga markaad la roogona baahida use lanqabi eed zaa'idan ata, hatan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa may handijiyeyha sii oo tadaruj ah. Saas oo kale axkaamta sharciga ah yaana mal farad weelna jumlatan waaxida, bal fard alwaaxid ya furida tadriiji. Sida salaada oo kale, qabla alisraa'i waalmicraaj, rakcatayni bilguduwi wa rakcatayni bilcashiy. Bacd almuxaramaat oo bani aadamka si faylan qobotiimay oo baradii Ilaahay subxaana wa tacaala markii xarimaay, ma in xarimay si tadriiji ah, khamrada oo kale. Almuhim, altadaruju sunnatun ilaahiya. Haddii aad sunnadaas ilaahiga aadan ilaalina sidii anka tadbiijina wala koo halaawe. Mayliina dadka oo murabbiinta ah, idaa aradta an tunqila ibnaka min alifin ilaa baa, haddii onoga ku gaado, ku wedo, ku guurido meel, meel kale adan guurido fadaas, alif i ba, macnaha lama marxala iska higda. Haddii marxalada ku qaado marxalo kale adan qaada ada fadaas, mayliina qasim ilmasaafata bayna alalifi walba, baada iyo alifka masaafada an dhexayd, yacni labada marxala masaafada an dhexayd qiibi kiyan naftatiyaaba kow, lama, sad, marxala koowaad, marxala lamaad, marxala saddex, afar, dhatiyo kaweelkii si ada onoga unku raaxayto canaa almasaafa, si ada unku raaxayto. Haddii kale wa ilaa may dhagnadaas aha lan onogi la baagami, la boodi, yacni qafzi lan la suubiya nagadaas. Markan taasna may bawaaha man dul qaadada kor, may khilaafsantaaha sunnata tadaruj. Wal kasta haddii aad fadaas ini aad xifdiisida suurat alfaatixa, onogi yar ama walbarashada bilaawka ka ah, suurat alfaatixa an qiibi, saasa laka jeeda. Wal kastaba wala ada barta fadaasa markaasay ama wala ada ka tarbiyayta ada fadaasa madaasay hal jumla an isla siido an shishal gooy. Saas daraadiya fiiri macallimiintii hore ama ahayna barashada Qur'aanka oo kaleed may lagu bilaabay suurado gaggaaban. Ujeedka la leeymay Qur'aan barasho, Qur'aankan oo walikan farte. Markaasa sunnatu tadaruj iyo oo la tadbiiqiya waa may lagu bilaabe suurado gaggaaban. Suuro kasti hal mar la siiyay maya, walan yaryaraaya. May laku yaaba ini aayad aayad lan sii marka hor.
Muddo kadib hatana lama lama aayadood, sedde sedde aayadood lansii. Muddo kadib loojay buuysido oo yacni walbadan. Haluma jara wedley. Marxala may jartay oo onoga hal maqar oo kale la siiya maaha. Markan haddii ada kooba maqarlay siiya ada tera ku waran, ma suurta galaas. Ho ada saasa weela tera, makiin suurta galaaso, bal wala koo halaawa. Ciyaalka may la ogiyaaha ini oroodiyo ka jara wala raw alkhawf. Obsa. Xataa ngay ku obsadaayana la eray ngogdega. Alkhawfu min adulma. Si ad ambarta onoga dulmada ama mogdega. May la leyaaha use o mogdigi anka jarnay aftiin eta maalan la rooga ama an hayna nal shidinyi anku sheekoy mogdiga. Mogdiga anku sheekoy. Bacdije mogdigi jey may liina dheh habah nalka damyaane. Adi uso osla jartaan, laakiin usiyeysanti bab nalkaha dami a tera makoo ogolaada ama mogdigi iyo olaka jara ani adan ka dha sheekoyt. Mogdigi inku sheekoyt ma suurta galaas. Tartiib tartiib yacni. Haba nalka damyaane dheh. Isla jartaan nalkaha dami, mogdigi yalla gali. Walyar kadib hatana nalki shid. Wamaa ilaa daalik. Obsadee may ku obsaday ka ereyha, nyaawa ku obsaday oo kale, ama iringa ku obsaday oo kale. Tartiib tartiib ada onogii hortis neefkii ka taaboy, ama nyaanyaradii ada daar, walma dhibaasa dheh. Marka dambe tartiib tartiibko mayba laku yaaba inuusa anku obsane bardo si oo caadi ah. Almuhim, altadaruju sunnatun ilaahiya. Altarbiyatu tactamidu altadaruja la tafra. Mayba la sheegay Cumar bn Cabdilcaziiz radia allahu canhu, alkhaliifat alkhaamis ya eraayan bacd almu'arikhiin. Alimaam alcaadilki la gordaayo, ariishay Cabdulmalik, may la eray usunga haylan eedan fayl, taqi ahoo, waric ahoo, eedan wanaagsan ahaa ele. Maalin maalmo kumid e ya may la eray Cabdulmalik ibna Cumar ibna Cabdilcaziiz aawshiya ankooy. Ma eray: "Yaa abati, maa laka laa tunfid alumuur?" Aabow, may ka daariya eri arrimo ma fuliido, maadaama ada madaxweyne ata, wali wanaagsan suubiyowsho isla markii amar maka dhiibto, maka biido, mal weelo. Wali hun oo munkaraadka ena mal gooyo. Inta masaajid halka dhisoy, hata hal bilaawoy, inta hal weeloy, inta hal weeloy. Ilaan adi amarkii galanta ka jar. Madawiinagii at. A khaliifatulmuslimiin onga at. Adi galanta ka jaran wala. Aabow, arrimo oo dhan mal fuliyo. Wali wanaag e suubiyowjo malka kaho. Wali humaan e reebowshoona malka kaho hal mar. Cumar ibn Cabdilcaziiz ariiji ma in erey: "Laa tacjal yaa bunay. Alankayow an degdegdoy. Fa ina Allaha dama alkhamra fi aayatayn wa xaramaha fi thaalitha." Ilaahay subxaanahu wa tacaala khamro lama aayadooda ka dammi, ka haydaaray. Yasaluunaka can alkhamr, wayasaluunaka can alkhamri qul fiihimaa ithmun kabiir. Walaa taqrabu asalaata wa antum sukaara. Wa xaramaha fi thaalitha. Inama alkhamru walmaysiru walansaabu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Ma eray alankayow an degdegdoy, Ilaahayba khamro us oo xaarantooyo fadaw ya maraaxila hanqiibi, lama aayadood oo kaleed haka dammi, haydaaray, eebay, gaabdarradii iyo walku tilmaami, markii inka dambaytiina xaarantooy. Ma eray dogi dooje sii wediday Cumar ibn Cabdilcaziiz, ma eray: "Wa innii akhaafu an axmila alxaqa cala annaas jumlatan fayatrukuuhu jumla, wayakuuna fi dalika fitna." May ku obsadee eray ini ana dadka xaqa ka qaada, hal mar ka humbaara, yoona hal mar ku dhagaajiyan. Reed arrintiyeeda eh fitna nagad. Markuu mayliyaa, maybaa ku obsadee ini dadkii Sidii aan halmar anka qasabi yoona halmar ku dhagaajiyaano reed fidna saaska nagad iyo ku obsadee wali. Idan fatarbiya tactamid cala tadaruj. Fiiri, ummad oo dhanga tarbiyeeyo haay, markaasaa may ka tarbiyeeyo haay sunnata tadaruj. Ilaahay subxaana wa tacaala jacala likulli shayin qadra, wal kasta qiyaasi qadara an weeli. Qad jacala Allahu likulli shayin qadran, si Ilaahay ngariyo subxaana wa tacaala. May balereey tarbiya odowkiya lata odowka anka wiin may buwaha degdegsiimu waler. Falcajalatu caduwun litarbiya annaajixa. Idan an degdegdoy waana may leraay iso tadarujka, sunnata tadarujna ilaali. May weeli tarbiyada mayba ka tiirsantaa tadarujka. Kitaab Ixyaa Culuumiddiin oo lilimaam Alghazaali leey ya Sheekh Imaam Alghazaali may ha ka ororiyey qiso cajiib ah. Qisadaas ngay lataa Sahal ibni Cabdillaahi Tasturi lankile rajari yaa ma eray leeray may bahaayay ana hamiinkii kaha kahaw may fiirii jaray eray abtagay Muxamed ibni Siwaar langle eraay. Cabdullaahi Sahla sheekeyohay, Sahal ibni Cabdillaahi ya sheekeeye. May liya hamiinkiya may aragaay ba abtagay Muxamed ibni Siwaar langle eraw eh ya aragaay usoo hamiinkii cibaadaysadaw. Markaasa may eray kii, faqaala lii yowman: alaa tadkuru Allah yaa Sahl ibni Cabdillaah? Sahlow, admaa Ilaahay ma husaasoo yay eriki, alladii khalaqak, Ilaahagii adaka uumi may ma husaaso? Markaasa may liya Sahal: qultu kayfa adkuru? See an huse Ilaahay subxaana wa tacaala, see an huse abtiyow? Qaala, abtagii ma eray Moxamed ibni Siwaar haay: qul biqalbik, qalbiga may keerhaase, cinda taqallubika fii riqaadik, jiifka markii aad gediisadaase dhiniga ya ma eraase, min gayri an tuxarika bihi lisaanak, adoo abrankaana an dhagaajiyaan koranin qaadane anka dhagaajiyaan ya niyida qalbiga ma isku erhaase: allaahu maci, allaahu naadirun ilay, allaahu shaahidi. Sidiidaas kalima dhaweer niidaa layka dha bes marki ada gediisadaas: allaahu maci, allaahu naadirun ilay, allaahu shaahidi. Qaal Sahl ibn Cabdillaahi meerey: faqultu dalika layaaliya, hamiinadoo saasba weelyeri saas e eri sidii usii eri anoo weelow marba ana gediisadaw waana naftolaa Ilaahay haynaga subxaana wa tacaala sidiiya qalbigay ka dareeriya: allaahu maci, allaahu naadirun ilay, allaahu shaahidi. Uma aclamtu, an sheegi abtiyo weelyeer muddudunba saasa weelay. Faqaala lii, ma i eraykii: qul daalika fii kulli leylatin sabca maraat, hamiin kasta ka talagal markaada jiifadaasoba ini ada saas weel oo ada tara: allaahu maci, allaahu naadirun ilay, allaahu shaahidi. Ma eray sidiya weeli, hatana an sheegi abti weeli. Hatana may eray liyaa: qul lii dhalik, qaala lii: qul dhalika fi kulli leyla 11 mara, hamiin kasta 11 goor saas weel dheh. Yacni hakati dhinigaa gediisati hoob halmarley eraasi allaahu maci, allaahu naadirun ilaya, allaahu shaahidi, atan hundurmada la jeedasi halmarley in erto todoba goor dhewaler. Hatana sidiya weeli muddo madi sidi kuwediya maylaray baha maya todoba ley ma ee 11 goor deersi. Idan walaago hajeedo wa madu meelaha gale maaha. Mayliyaha Sahl ibni Cabdillaah: fa waqaca fii qalbii xalaawatuh, qalbiga Ilaahay may baha geliyey jeelantiye ka raaxoysadow je ka macaansadow je kalimaadkii oo qalbiga layla ku erhohay waadiya hataa korbalan qaado hay. Ma eray: falamaa kaana bacda sana, sanad kadib markii la deeri oo ana saasa ka wedi, Qaala lii khaali, abtagay may eraykii: ixfid maa callamtuk, wali ana ka bari xifdi, wadum calay, daa'imi joogtay, ilaa an tadkhula alqabr, ilaa ada qabriga ku galaas, fa innahu yanfacuka fi dunya waalaakhira. Wala ana ka bari addunya aakhiraba ka anfacaayan, ibidkaan dhaafto i eriki. Fiiri, anta maykiinku muuqatee Muxamed ibni Siwaar Sahl ibni Cabdillaahi tarbiyaynta USA tarbiyeeyo haay, ini si tadaruj e usan tarbiyeeyo haay. Gee koowaad ama marka hor wali USA tabartis eh wal yar, marki dambe walaago haani ku badan, marki dambe haano haani ku badan. May kale meelikiin ku muuqatee oo daruurina ahaa marki ada tarbiyaasa onogan ada ku warqabto, ada koriido, ada tarbiyayto oo ada fadaasa ini markastaba mulaaxadada iyo dabagalka i ku warqabowka joogtahaada. Fiiri, bacda sana ya hakanagado haay mayley mayley: ixfid maa callamtuka wadum calayhi ilaa an tadkhula alqabra fa inahu yanfacuka fi dunya waalaakhira. Bacda sanaw awidayna baraday waaba ku hehelay, waaba wadad hoolis. Haddii adag beeganto geeko ilaa ma mise muddudo gaaban ada onogan tarbiyayntiisa i walaagaas ada kala beeganto, higaasyo isku hilmaanto, dib ada nin feerana, hatana amanko meeli meelku dheer usasaadi le, hatana haka buraaragda maya. Maylafadee istimraariya, camal almutawaasil, tarbiya mutawaasila, mulaaxada iyo muraaqaba oo ada la dareeraso, ada ku warqabaaso lafadee. Mayliya Sahal ibn Cabdillaah: famaa ziltu calaa dalika siniin. Argaase siniyaal saas muku zuulnikii. Fawajadtu lidalika xalaawa fii siri, ka raaxaysadow oo hegin qalbagay ah, hegin niiday ah ku dareemikii. Maba ku heraw baradi qoba tiimi waaba yani hatoweb. Marki siniyaal lahaadi kadib, fiiri, Maxamed ibn Miswaarn usuuna ku warqab. Uma qaala lii khaali yowman, abtagay may eraykii maalin oo siniyaal markii ha ku wareegati kadib may eraykii: yaa sabay, onogyaw, man kaana allaahu macah, lanki Ilaahay macaji iyeela jara, wanaadiran ilayh, usihigishay ha fiiriyaw, washaahidu, lan goobjoog ahoo kor joogajayna ey ayaasii kacaasiyey. Lan Ilaahay la jaro waana ha fiiriyo haayo, ku warqabo, markhaati ku iyo kor surunyii kacaasii kore. Iyaaka walmacsiya, isku jar macsiya waleeraw. Ilaahay oo macaga eh, Ilaahay oo naadirun ilayka eh, Ilaahay oo shaahiduk ki ka fiiriyo haayo oo wal ku qarsan n lahayna, sirta iyo calaaniyada, daahirka iyo baatinka wala dhomba fiiriyo haayo, markaato ku eh, ini adag ka aasida isku jar. Iyaaka walmacsiya, macquul ma eh ini Ilaahay saas kii e. Dabcan saasu Ilaahay subxaana wa tacaala waa shaahid, waa naadir ilaa cibaadih, maca cibaadih bilcilm walmacrifa, ogaal. Marka Cabdullahi bn Sahl ibni Cabdillaahi Attasturi may banagday la eray min addaakiriina Allaha subxaanah, dadka oo addoomanka saalixiinta ahoo sa suubo ya ku mid nagaday laki. Mayka ka nagadiya marka fiirib bifadli tarbiya annaajixa alatii tactamid cala altadaruj la tafra wa bilistimraar. Akhi alkariim, ukhti alkariima, onoga tarbiyey si tadaruj aan tarbiyey, ha boodi iyo ha beegamow on ka deeshoy, hatana mutaabacey, ku warqab. Marko inti ada beeganta higaadi ada hilmaanta fatro dheer galla, hatana markaas kadib hatana han beegantoy, Wal ada ku dheefaasa male markaasay ini ada fasaadid maaye. May haka gebagabaayay xadiidkii: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, alimaamu walimaamu raacin fi wa mas'uulun can raciyatih, waalrajulu raacin fi ahli beytihi wa mas'uulun can raciyatih, waalmar'atu raaciyatun fi beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha, waalwaladu raacin fi maali abiihi wamas'uulun can raciyatih, wakullukum mas'uulun, wakullukum raacin wakullukum mas'uulun can raciyatih. Aquulu qowlii hada waastaqfiru allaha alcadiima walakum walisaa'iri almuslimiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.